Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo wakaaladaha wararka iyo TV-yada caalamiga ay wax yar ka horbaahiyeen saacad ama 2 saac ama wax ka yar. Waqooyiga Kuuriya ayaa wax yar ka hor tijaabisay bamba haydrojinia. Marka koowaad, barqanimadii maanta ayaa dhulgariir laga dareemay Waqooyiga Kuuriya, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Koonfurta Kuuriya iyo Shiinaha. Lama ogin sababta dhalisay dhulgariirkaas, laakiin warka rasmiga wax yar ka hor ayuu soo baxay kadib markii uu TV-ga Waqooyiga Kuuriya si rasmi ah u sheegay war sidaan ah: Hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un ayaa amray in la tijaabiyo bamba haydrojenia laguna qaadi karo gantaalada balastiga. Si guul ah ayayna tijaabadaas ku dhacday, waa sida lagu sheegay TV-ga rasmiga ee Waqooyiga Kuuriya. Kadib warkaas rasmiga, Koonfurta Kuuriya ee Jabaan waxay galeen xaalad deg deg ah, waxayna dalbadeen inaan arrinkan laga aamusin lagana bixiyo jawaab celin aad u adag. Wasiirka arrimaha dibadda Jabaan ayaa caddeeyey in Waqooyiga Kuuriya saaka ay tijaabisay bamba haydrojini nuclear, halka ra-iisul wasaaraha Jabaan uu ku tilmaamay arrinkaas mid aanan laga aamusi karin, la aqbali karinna. Awoodda ka dhalatay dhulgariirka tijaabada bambada haydrojeniga wuxuu gaaray 6.3 qiyaasta Rikhtarka lagu qiyaaso dhulgariirada. Tijaabadan saaka dhacday waxay ka awood badantay 10 mar tijaabadii nukleerka u dambeysay ay samaysay Waqooyiga Kuuriya bilo ka hor. Waxaa la wada ogyahay in bambooyinka haydrojeniga ay ka awood badan yihiin kuwa nukleerka ee caadiga. Haddaba waan arki doonaa sidii ay wax noqdaan iyo meeshii ay ku dambayso.